Soomaalidu waxa ay ka mid tahay meelaha ay qaniga ku yihiin dhulkooda iyo khayraadkooda oo ah mid aada u ceegaaga marka laga hadlayo inta adduunka ama Afrika. Waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn isha loogu hayo iyo khayraadka ka soo baxa. Waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii ay baraali ka noqdo, magaalooyinka ay Soomaalidu degto iyo khayraadka ka buuxa iyo sida aynaan uga faa'iidaysan oo aynu gacmaha u hoorsanayno, gaajo iyo macaluulina ay kow inaga siisay. Aan idiinku kala baxo magaalooyinkan: Beledweyne, Jawhar, Balcad, Afgooye, Luuq, Jamaame, Garowe, Jannaale, Baydhabo, Jilib, Ceerigaabo, Doolow, Qoryooley, Goobweyn, Luuq, Gaalkacyo, Baargaal. Dhammaan inta aynu soo sheegnay ee Soomaalidu degto waxa ay ka mid yihiin meelaha ugu khayraadka badan dalkeenna, balse ma aragno. Mahadsanidin.